Somaliland umaynaan halgamayna, reer baynu u halgamaynay. Sow reer Sheekh Saxaaq intiisii kala dabata kamaynaan dhiganoo saama kuma jiifno. Idinkuna sow wixii duxla iyo wixii difanlaba kumaydaan habsan. Yaa maantaynu haddaba isu wada bareeraynaa. Waxba muxuu yidhi? Horta marka hore waxaan rabaa halkan inaan salaan uga diro fanaanadda caanka ah Ikraan Caraale, oo waxa weeye inan la dhalaya. Anigu dee ma odhanayo Arab oo keliya dhalay, reer Sheekh Saxaaq oo dhan ba abti u ah. Abti jiroo joog, sida qalbiga fiicanaad u muujisay maalinta astaanta qarannimada iyo xundhurtaada waa kaaga mahad celinayna. Salaan ka bacdi, war Subeer Awalow, dee kolley idinkuna waa tashateen, annaguna waanu tashan. Ilaahay rag buu naga dhigay inaa Isaaq isku dirtaan oo reer walba reer ku dirtaan, idinkuna aad sii dallacdaanoo dabqan can dabqan sii noqotaanoo dabaqba dabaqiinna ka sii sarreeya uu ku sii noolaado, oo aad dekad Itoobiya u soo qaadaan, oo aad laami deegaanadiinoo keliya dhex mara samaysaan, oo aa waxa weeye Gabilay ku soo furtaan dekedda iyo eerboorhka, gobol cagaaran oo lambar wanana aad samaysataan, gobolkii hore ee reer Sheekh Saxaaq oo dhani wada lahaa ee wada difaacday ee Saaxilla aad qaadataan, degmadii Burco ka tirsanaydna aad qabyaalad ahaan uga soo goysaan, Shiikho Berbere ku soo celisaan, dadkii reer Burco degmadoodii aa ka dhacdeenna tiraadaan xeertuha alif haddana adhiga cashuurtiisii ku bixiya. War annagu dulmiga intan leeg ma sii dhegaysanayn, walaa ina Biici baanaan dhegaysanayn, walaa ina Ciddin baanaan dhegaysanayn, walaa ina Samaalaanaan dhegaysanayn, walaa odaga yare qoyane xawaaladuhu ay wataane waxa weeye Muse Cabdullaanaan dhegaysanayn. Waxa weeye reer walowba maanta u soo diyaargarow xiniyahaagu waxay kuu gooyaan inaad hesho. Laa qaynuun laa mustawi, hadalku wuxuu ku dhan yahi laa qaynuun laa mustawi. Sheergareeyena isu wada geeya. War ma qaadi karro cadaalad darrada intaa leeg, ma qaadi karro Subeer Walow. Cadaalad darrada intaa leege dalka aa ku wadaan iyo dadka ma qaadi karro. Somaliland ba umaanaan halgamayna, malaa idinkaanu idiin halgamayna keligiin inaan annaga nagu dul warataan maryo soo maa. Dastuurka idinkaa waxaad doontaanna gelini, waxaad doontaanna ka saaraya, soo maa. Haa, muxuu markaa Muuse rabaa? Shalay ina Cigaal baa intuu ina khiyaamay oo isku keen diray oo Isaaqii kale qori dable isugu dhiibay ayuu inagoo xaye Berbere inaga qaaday. Markaasuu yidhi gobol weeye Berberi madax bannaanoo Saaxil la yidhaahdo, Isaaqa kalowna islaaya, qaarowna qolo isugu taga, idinkuna indhaha isla gala, soo saas maaha. Markaasuu inagagamuu hadhinee degmadii keliya ahaydee Burco xukumaysa ee Subeer Awal ku abtirsanaysay qabyaalad ku gooyo, yidhi Shiikh waxay hoos tegaysaa Berbera. Markaasaynaan kelmad odhan. Maanta ina Ciddino waxa weeye ku dhashay maxay ahayd meshi Duruqsi uu xeertu alif inoo soo samaystay oo yidhi neefka adhigaa ee Burco laga cashuuray, neefka adhigaa ee Burco laga cashuuray baa haddana lagu cashuurayaa Shiikh, oo qolo inala midi cashuuraysaa. Shiikhoo Burco ka tirsaneedoo Burco qabiilnimo looga gooyey baa xeer tu alif inagu cashuuraysaa maanta, soo saas maa. Muxuu yidhi? Inan garactay wasmo horey ku nabad gashay. Annaga in reer bari laysa sudho, reer bari laysnacsiiyo, reer bari laysku karbaasho, reer bari laysu kiraysto, reer bari nashqadda laga xado, reer bari la duleeyo, reer bari ay saan ku jiifaan, idinkuna aad suudhar ku soo shaqo tagtaan oo sacabka aabbo hooyo aanu gidaarada idinka nidhaahno, wallaahi baanay dib u dhacayno, bilaahi dib u dhacayno, tullaahi dib u dhacay. Ee waa la isugu imanaya. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baanay dib u dhacayno, waa la isugu imanaya. Horta beelweynta Arab mid baan leey, beelweynta Habar Jeclana mid baan leey, beelweynta Garxajisna mid baan leey. Garxajisow mid baan idin leeyahay oo idinku kursi baad doonaysaana waa waraaba dhankii loo eryaaba waa u toos. Marka haddii Muuse idin hor dhigay iyo hadday reer Gabiley idin hor dhigeen, gobol baa ee noqonaya, annagana gobollada iyadu ciic bay ahaanayaan, gobollo ee buu sii noqonaya. Waxa weeye horta idinkiiyo Muuse shaxdaa wada ciyaarteen waa shax aan meel u soconayn wey, waa shax kaambiinkiinu aanu meel u dhaafinayn wey. Inaa annaga maanta Berbere intaa gobol ahaan u qaadateen oo Shiikh qol ahaan nooga goosateen, haddana maanta aad taadaan degmooyinka iyagiibaa gobol eeya, idinkuna waxaa tihiin degmooyin ciic ah. Wax jiraya oo soconaya maah, wax dastuurka gelayana maah, waxaynu Isaaqnimo ku sii wada ahaanaynana maah. Meeshanna way furfurmaysaaye waxa weeye albaabka Soomaaliya reerkii u dhowow walowba tasho Oo sidaad Soomaali weyn u aadi lahayd ama aad uga bixi lahayd huurkan Habar Awal inoo samaysatay. Albaabkan hala jabiyo. Waar ma beentayba? Huurkan Habar Awal inoo soo samaysatay beenta. Waareenaa reer Sheekh Isxaaqa nin iyo naaga ay ku wada jiifaan saan oo ay waxay huwadaan waayaan, idina aad surar ku soo shaqo tagtaan idinkoo waxa weeye labaniyad xaaraya. Wallaahi inaanay soconayno, bilaahi soconayno, tullaahi soconayn. Wallaahi inaanay soconayno, bilaahi soconayno, tullaahi soconayn. Waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego, dalku waxa uu maamkiisa juqraafigaa beddelaa marka la aqoonsado baa la beddeli karaa maamka distrigga. Dal aan la aqoonsanayn, hooyaday baa eeya, aabbahay baa ciica, warkaa idinkaa laydin yidhaahdaa. Reer walba magaaladiisu waa u ee, reer walbana magaaladiisu waa u caasimad, reer walbana magaaladiisu wuxuu u baahan yahay cashuurtiisii inuu qaataa. Reere madax bannaan baynu ahaanan. Nimayow, dhulka wixii aa lahaydeen iyo wixii idinku siyaada ahaaba waa qaadateen. Maanta waxaa ku soo socotaan waa innagoo wixii inaga dhexeeyey, wixii sadkiinna aa qaadateen, taayagiina inaa ku darsataan. Taa yeeli mayno. Cabdiraxmaan Cirana ka yeeli mayno, cidi ku dooran mayso. Muuse Bixina ka yeeli mayno, cidi ku dooran mayso. Nin kaleoo waxa weeye calawiiftaana yeeli mayno, warkiisu nuguma socdo. Aynu isugu nimaadno. Wax la yidhaha dowlad inooma jirta, aynu isugu nimaadno shirweynihii reer Sheekh Isxaaq, aan isugu nimaadno. Reer walibana deegaankiisa meeshuu doonayo siduu ula yeelayo, ama wax inaga wada dhexeeyaanu yeelan, ama reer walibana deegaankiisa meeshuu la aadayo isabtihim isagay jirtaa. Taasi taa weeye. Talabaad aan rabo inaan idin xusuusiyo, talabaadaan rabo inaan idin xusuusiya waxa weeye, reer Sheekh Isxaaq intiisii kale maanta waxa weeye saambaa odayga iyo islaantii ku wada jiifaano, nin waliba waa haraaday, waa kabalaay. Idinku inaa labaniyad nagu dul xaartaan oo gobollo cagaaran samaysataan oo gobolladiinnu ee noqdaan oo 180-ka milyan ee Itoobiyaanka afhayeen u noqotaan oo dekadaha la samaynaya deegaamadiinna uu noqdo oo labadii reer Sheekh Isxaaq uu wada lahaa labadaba idinku aa wada qaadataan oo midna maamul gobol ku qaadataan, midna maamul waxa weeye Etoobiya laga kireeyey ku qaadataan. Annagana waxa weeye qori dawla naloo dhiibo, Habar Jeclana Habar Yoonis iska ilaaliso, Arabna Ciidagala iska ilaaliyo, Dhulbaantana Habar Jecla iska ilaaliyo, ummadduna waxa weeye la kala shakiyo, idina aa naga dhex ganacsataan oo waxa weeye baabuur bullet proof nagu dhex martaan, iyo inaynu magaanada isku soo wada siiro garayno saacadda oo waxa weeye daadku uu ina soo wada galo oo nin ah waxa weeye nin waliba uu sidiisa dab u dhuuso. Labadaasaynu maanta kala hubsan doonaa. Aqoon-yahanada doodan sida xirfadaysan uga soo qayb galay ee waxa weeye aanu ka siinay wakhtiga inay kaga jawaabaan waxa ay ka qabaan aragtida beesha Subeer Awal maantana ay soo bandhigtay ee qaawan ee kambeenka ah ee waxa weeye lagu maamuusayo waxa weeye in hantidii dalkana la dhaco, taladii dalkana la dhaco, magacii dalkana la dhaco, oo annagana nalaga dhigo tuulooyin, iyaguna ay deegaamadooda caasimada ka dhigtaan. Inta aragtidaa nala qabtay aanu ku macsuunnay ee nala og ee maanta arkaysa, waxaanu leenahay horta Cabdiraxmaan Cire ninka la yidhaahdaa la yaab ma laha. Isagu kursigaa la galay. Beri baa oday reeraha iyagaabaa uu geel jeclaayo, hal uu aad u jeclaabaa foolbaxsatay. Qoladayadan waxa weeye reer caymaadkiiyo Dhulbaantuna waaga xoogaa xasaasiyada baa jirta oo baadida lama kala doonan jirin. Odaygii baa qorigiisii qaatayoo wuxuu yidhi, warniyow hebli intay foolbaxsatay bay labadii ku da'da ahaana kaxaysatay. Marka dee intaan hebla nin kala maali lahaa iyadoo foola waan ka daba tegaya. Dhulbaantuu u galay odaygii, waa la isaga. Waxaa lagu yidhi, waryaa, miyaad Ismaaciil ahayn? Wuxuu yidhi, haa. Oo maxaad waddaa? Waxaan wadaa buu yidhi heblo oo lamaanoo foolbaxsiyaa iga soo gashay. Dee markaa annay raaciya ama ila doona. Waxaa la yidhi, niyow ninkaa hal baa waddee, hashiisa aan siino. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye kursi baa la galay Gabiiley. Maxay Soomaalidu ku mahmahdaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa magaalo orgi baa ku keena, awra kaama saaro. Marka aad doonayso magaalo inaad u safarto, orgiga yar waa fudud yahay inaad soo iibsato oo gaadhiga aad jambiga ka fuusho. Laakiin maalinta aad magaalo tagtay, aad 10 sano magaalo joogto, haddaad awrka weyn soo iibsato magaalo ka dhammaan maysid. Cabdiraxmaan Ciro hashaa kursidoonkaabaa la foolbaxsatay oo Gabiiley la gashay. Wuxuu is yidhi, si aad Muuse Bixi uga qaaddo Gabiiley, waxaa tahaa Gabiiley waa ee, laakiin waxaa meeshii ka maqan inuu yidhaahdo Balligubadlana waa ee oo ku ololeeyo iyo Caynabina waa ee.
Iyo waxa weeye Oodweynena waa E. Waxa weeye isagaa isku soo handaraabay, isagaa isku soo handaraabay Cabdiraxmaan Ciro. Waxba yaanu cidna ka saarin. Maantana mid baa meesha inoo taalla. Doorasha meeshan inooma taallo, inoogama soo socoto. Waxaa inoo taalla inaynu shirbeeleed qabsanno, kii Boorame lagu qabtay qaybtiisii labaad la qabto, darinta aynu shirbeeleed u dhiganno. Subeerwal waa tolkeena, aynu u yeedhno nool qaska ha ka daaya toddobada kale reer Sheekh Isxaaq, ka daaya qaska. Qaska idinkaa wada, qaska joojiya, joojiya, isqabanna maysaan. Waxaanoo barnaamijana talaad ku wada socotaan, ha la joojiyo. Annagu xaqiiqadaanu ka hadlayna. Waxaan kale lala warwareegaya, ninkii la warwareegayo waxaa weeye inuu nin reer Sheekh Isxaaq iyo naagtiisuna saan jiifaan, idinkuna aad suudhar ku soo shaqo tagtaan, oo waxa weeye aa wiilka wiilkiisa u sii ballaangaraysaan in toddobada kale maalin walba muran gidaarka isula taagnaata, iyadoo gaastiriya dhiikar ay wada qabaan. War waxa idiin soconaya wax iyo meel aad la tegaysaan midnama. Inta awrkiraale idiin shaqaysa iyo inta calooshiisa shaqaysa idiin shaqaysaana waxa weeye annaga nama matisho. Waxaan furayaa salaadii reer Sheekh Isxaaq, waxaan furaya dowladda aynu wadnay meella waa inoogu socon weyd, qaab cadaaladeed waa inoogu socon weyd, qaab subcadeed waa inoogu socon weyde, qaab dastuur waa inoogu socon weyde. Waxaynu u baahanna intaynaan madaxa isla gelin, cidina cid dooran maysee. Ninkani ila meeraysadan wuxuu ula jeedaa innagoo toddobadeenna kaloo xay tashannee isugu keenkeena golo reer Sheekh Isxaaqleyo aynu ku wada hadallo, oo nimankanna aynu nidhaahno dalka waa idinla leenahay, keligiin Sheekh Isxaaq idinma dhaline, dalka waa idinla leenahay, ama inoo qaybiya dalka waxa yaalla. Dee ama reer reer ku dul noolaan maaye, reer waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya, taana waa laga baxaya. Hadalku intaasuu aniga igaga dhan yahay maanta, isna wada gaadhsiiya ereyga. Waa taas suuraddii toddobadii nin ee kale reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye waa taas suuraddoodii. Saantaasay ku jiifaan, waa indhalaa yihiin, cagaha iyo dhagahaba kanaaca ka cunaysa. Halkaa ay idinku noogu soo shaqo tagteen suudharhka waynu isugu iman doonnaa. Ama shiikhu keligiin buu idin dhali, ama waxa weeye dhulka waa idinla leenna, waa idinkula dhimanay. Dee waxaanu ku leenahay baanu dhacsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.